Halka daawadayaal aad warkaasi kala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Somali Channel, xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Ahlu Sunna Waljamaaca iyo maamulka Galmudug ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii maamul midaysan loogu sameyn lahaa gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Guriceel inooga soo diray wariyaha Somali Channel Xasan Kaafi Cabdiraxmaan oo ku sugan magaalada Guriceel.
Iyadoo dhowaan maamulka culumoodiinka Ahlusunna Waljamaaca ay shaaca ka qaadeen inay u xuubsiibanayaan maamul goboleed, baaqana u diray maamulada deriska la si ay wadahadalla u yeeshaan una samaystaan maamul mida, ayaa maamulka Galmudug waxa uu noqday maamulka ugu horreeyey ee soo gaara degmada Guraceel wadahadalan la yeesha maamulka culumoodiinka Ahlusunna Waljamaaca. Kulamo beryihii ugu dambeeyey ka socday degmada Guraceel labada maamulna ay lahaayeen ayaa ugu dambeyn waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa dhowr qodob. Daahir Yaasiin Warsame oo ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ee soo gaaray degmada Guraceel wadahadalka la yeeshay maamulka Ahlusunna Waljamaaca ayaa akhriyey qodobo dhowra oo ka koobnaa warmurtiyeed ay labada maamul si wadajira u soo saareen.
Qodobadii laysku afgartay waxaa ka mid ahaa oo laysku raacay kulan dhex maray Ahlu Sunna iyo Galmudug, waxay isku afgarteen in la dhiso dowlad sal ballaaran oo ka kooban gobollada Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Qodobka labaad, in la dhammaystiro wadaxaajoodkii socday oo ay awalba Ahlu Sunna Waljamaaca ku baaqday. Saddex, in la iska kaashado nabadgelyada, mid guud iyo mid gaar ahaaneedba. Afar, in bulshada caalamku gacan ka siiyaan dhaqaalihii lagu dhisi lahaa dowlad goboleedkaas salka ballaaran ee la rabo loo dhiso gobollada aan kor ka soo xusno.
Gudoomiyaha guddiga fulinta ee maamulka culumoodiinka Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefo oo isagana goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay soo dhoweynayaan cid waliba oo wadahadal sidaan oo kale ugu timaada, waxa uuna baaqa u diray oo sidoo kale beelo dhowaan ku dagaalamay qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud, waxa uuna ka codsaday inay qaataan baaqa nabadda, dagaalkana ay joojiyaan.
Annagu ma doonayno in la kala tashado, waxaan doonaynaa in la wada tashado. Iyadoon laysu imaanna hadda waxba kala ma bilaabayno. Waxaan rabnaa in laysu yimaado oo taladii la wada qaato, guddiga koowaad oo la qaba lahaana talo lagu wada qabsado midaysan. Waxaan soo dhowaynaynaa ama aan sugaynaa weli cidda jecel midnimada iyo nabadda. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu jeediyo baaq nabadeed dagaalada hadda ka soo curtay mar labaad deegaanka ee la yidhaahdo Bangeele. Waxaan ugu baaqaynaa dadka islaamka oo meeshaas isku dilaya inay dagaalka iska joojiyaan.
Awka Xaaji Cabdiraxmaan Xaaji Cismaan oo ah guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug oo sidoo kalena ah si hayaa xilka madaxweynaha oo isagana goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay si aada ugu faraxsan yihiin qaabka loogu soo dhoweeyey degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud, waxa uuna u mahad celiyey maamulka Ahlusunna Waljamaaca, isagoo dhankiisana baaq u diray beelaha ku dagaalamay qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud.
Anugu waxaan ahayn wafdigii ka soo kacay magaalada Gaalkacyo, dowlad goboleedka Galmudug matalayey. Waxaanu halkan ugu nimid walaalaheen Ahlusunna Waljamaaca. Shirar badan baan halkaas ku galnay. Intii halkaasi shirarkaan kula yeelana, wixii aan ka wada shirnay kulli waa iskaga afgarannay. Maanta ugu dambaysay shirkaani halkan kusoo wada gaboobay, kusoo gabagaboobay oo ay madaxda sare Ahlusunna halkan aan kula qaadanay. Waxyaalihii aan isku afgarannay waxaa ka mid ahaa, sida aad maqlayseen guddoomiyaha iyo mataqaanaa warmurtiyeedkaba, in aanu midnimada wax walba ka hormarino, midnimo aanu wada midowno, dhan walbana amniga inaan iska kaashanno. Baaqa sidaad maqlayseen, meelaha colaaduhu ay ka jiraan waxaan leenahay colaadda gaar ahaan iyo guud ahaanba Allaha naga damiyo, Soomaaliya Allah ka dulqaado.
Baryihii ugu dambeeyey waxaa socday dadaalo la doonayay in maamulo loogu sameeyo gobollada bartamaha Soomaaliya sida gobollada Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Axmed, Somali Channel, Guraceel.